Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xabad joojinta wixii kasoo kordhay, hanjabaado la ysu dirayo iyo jawiga oo aan wanaagsanayn. Warar ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa ninka wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka ka ah Maraykanka ayaa war lala yaabay ku hadlay. Muxuu leeyahay? Uraniumka ay haysato kulaha Iiraan ee nuclearka laga sameeyo annagay nagu soo wareejinaya, waa qaadanaynaa. Haye, haddii kale oo ay diiddo, haye, waa burburinaynaa. Haa, Iiraan maa yeelaysaa uraniumkaaga Maraykanka ha qaato? Oo Iiraan hadda ma ayadaa uraniumkeeda iyo waxeedii yaa idin siinaynaa? Ma idinkula heshiis? May, laakiin sharcigu waa saas, saasaan leenahay. Hadday diiddo saasaa samaynayna. Nimankaasu waa niman markaa filin kalaa u daaran, filinkii iyo dagaalkii iyo wixii ninkan Trump ahaa soo cayriyey oo xabad joojin ku qasbay oo maraakiibtiisa jugta looga geliyey iyo Hurmus oo hadda la kontaroolayo oo markab aysan ogolayn Iiraan oo isagu dhaafi waayey. Ninkan wax kalaa u shidanba. Ninkan marka sidiisaba waa nin wareersan. Ninka wasiirka gaashaandhigga waa ninkii hadda dhow yiri dagaalkan intuu socday, dagaalkan liajli lmasiixa u samaynayna, macnaha Nebi Ciise dartiisa u samaynayna, macnaha Nebi Ciise meelaha kusoo degaya. Waxaan marka muslimiinta qarracdaani waxaan in meesha laga leexiyaa la rabaa, saas darteeda u samaynayna. Markaasaa kiniisadii ugu weyneed kirishtaanka ee Katoliga ayaa u jawaabtay, waxay tiri: "Warka joog, Nabi Ciise dadkan masaakiintaa lalaynayo waxa kan ma kusoo degaayo?" Marka dhibakan Trump iyo kooxda uu wataba wax fayow laguma arko. Waa wasiirkiisa gaashaandhig, waa niman iska dhan, waa waxay rabaana iska sheegayeen. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka wuxuu yidhi Washington waxay qaadan doontaa uraniumka Iiraan, oo markaa Iiraan uraniumka ay haysato ayaan qaadan doonaa, ayuu yidhi. Haddii ay diiddo inay soo dhiibtana, waxaynu burburin doonaa warshadaheeda difaaca Iiraan, waa tamaaman kulligood, macnaha waa baabi'in doonaa. Ninkan marka waa nin noocaas. Xabad joojinaa la galay, xaaladda waa la dejinayaa, wuu iska hadlayaa. Kaale adiga, kaale aamusi, waa wax iyaga dhanba fariinkay goosteen kuwaan. Marka waa niman wareersan waayo. Marka hawshaa ninkaa markaa hadalkiisa halkaasuu maray. Marka xataa mararka qaar waxaa is leedahay nimankan joornaaladooda iyo warbaahintooda, idaacadahooda waxa ay ka hadlayaan iyo awoodda Iiraan, nimankan maba akhriyaan. Nimankan hal dhegay wax ku maqlaan: Iiraan waa jabinaynaa, waa ka adagnahay, dowladda ugu weyn adduunkana besay dhegaysteen. Laakiin markii fagaaraha la yimid wixii dhacay warkama hayaan. Hadda maxaa wax qoraya? Joornaalka la yidhaha Wall Street Journal, wargeysyada ugu waaweyn, ugu afka dheer Maraykanka waay. Ninkaan hadduu intaas xataa akhrin lahaa, wax badanuu fahmi lahaa. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay soo qaadanaysaa jariirada la yidhaha Wall Street Journal. Waxay leedahay Iiraan waxay dhexdhexaadayaasha u dirtay fariin ku saabsan inay ka laabatay go-aankeedii ku saabsanaa in ay bal eegayso in la furo Hurmus. Haddaba Iiraan waxay tiri dhexdhexaadayaasha u sheegtay inaanay furaynin, waxaana ay sheegtay in arrintan ay loo joojiyey oo looga baaraandegayo arrinta ku saabsan xabad joojinta Lubnaan. Maalinta Jimcaha Islaamabaad marka la tago arrinkaa marka in aada loo falanqeeyaa la rabaa. In Lubnaan la iska weeraro oo maaragtay Iiraanna nabad ay qaadato wax dhici kara ma aha. Marka Iiraan waxay u digtay weerarada lagu qaadayo Israa'iil ay ku qaadayso Lubnaan, digniino culus ee ka soo saartay, dhexdhexaadayaashana way u sheegtay. Marka wax markaba dhaqaaqaa male, maraakiibta sidooda u taagnaanayaan meesha. Maxaa dhacay? Xabad joojintaa la jebiyey. Maxaa marka meesha see wax u soconaya?
Hadda Jimcaha ballansanay dheen caasimadda Bakistan Islaamabaada laisla tegaya. Maraykanka ay Israa'iil maceshanay mise dagaalaa toos u galaynaa waay, wax kaloo ka dhexay male. Maanta dee barnaamijkankii ka horreeyey dad badanay laysay, 100 qof dad ku dhowey dishay, dhowr boqoloo qof way ku dhaawacday, duqaymay iska samaysay, dadkii rayidkaa ayay Lubnaan ku laysay Israa'iil. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale wararka soo kordhay iyana ka mid ah oo wararka soo kordhay ka mid ah, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana war soo saaray. Waxaan u sheegaynaa, u dhahay, Israa'iil, haddaa weerartaan Xisbullah waxay ka dhigan tahay Iiraan oo aa weerarteen, mana aqbalayno inaa Xisbullaahi aad weerar ku qaadaan, annagana heshiis beenaad nala gashaan. Habeenkii xala tega waawna yaadhaha waa ninka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan hadduu soo saaray warkaas. Marka meeshan waxa badjoojin layidhaha uma muuqdaane, meesha waa la iskala reebi doonaa. Aragtidayda waaye, aragtidayda waxa badjoojina ma shaqaynaya. Israa'iil oo rabta inay awlaadda tartiib tartiib u qararamsato, Iiraanna laga celiyo, Iiraan see ku yeelaya waxaas? Caqligaaba diidaya. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga soo saaray. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay xadgudub lagu sameeyo Xisbullah waxay ka dhigan tahay xadgudub lagu sameeyey Iiraan. Wakaaladda wararka ee Mahar ee Iiraan ayaa soo xigatay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, weliba kuwa dhanka cirka, ayaa wuxuu sheegay xadgudubkaas inay ka dhigan tahay Iiraan oo lagu xadgudbay, in markaa aanay marnaba aqbali doonin arrinkaas. Adeeryaalow, sheekadan sheeka sii shaqaynaysa maahan uu leeyahay. Marka meeshaan Hurmuskiina waa xiran yahay. Waxa meesha joogsada aniga xabad joojinta waxay lagu heshiiye fahmi waaye. Nimankan Hurmusna waa u xirantahay iyo Israa'iil waxbay duqeynaysaa. Waxa keliya oo joogsaday maxaa waaye? Maraykanka weeraradu qaali jiray, Maraykankaa dib u gurasho galay. Marka xaaladdu marka halkaasay wax marayaan. Marka waxaa iyaguna caawa war soo saaray kooxda Xuutiyiinta dalka Yeman. Haddaba aan idintuso Ansaarullah, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen inay taageerayaan xabad joojinta u dhaxaysa Tahraan iyo Washington, waxayna ku baaqayaan in maaragtay xaaladda sidii hore ay ahaato, lagu soo celiyo jawiga. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku bahaysanayaanna ay meesha ka saaraan. Marka waxay leeyihin annagu almuhiimadooda waxawaaye xabad joojinta wax lagu heshiiye annagu waa soo dhaweynaynaa, macnaha dhankeena waa qaadanay waayo xabad joojinta ayagaa la sugaayay. Ayaguna waxay idhahdeen annagu waa okayana Iiraan, laakiin waa inay saan ku socoto. Haddii wax isbedela ay yimaadaan, macnaha annagu waa ku jirnaa, waa dagaalka, meelaan uga soconno ma jirtay leeyahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka xaaladdu marka waxaa laisku dayayaa in la dejiyo. Bakistan iyo qolooyin kale, Maraykanka waxay yidhaahdeen waa la hadalnay. Maraykanka wuxuu yidhi Israa'iil waa lala hadlay inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan. Marka shirka loo ballansan yahay Jimcahana bal waa laysku arki doonaa, Iiraan iyo Maraykanka ay is arki doonaan. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warka kale ee muhiimka ah, Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in la weeraray tubooyinka shidaalka qaada ee badda Caskiya. Sacuudi Carabiya mar hore kaartadeedu iyadu waxayda diyaarsatay. Hurmus keliya iskuma halaynayn ayada, maadaama ay leedahay bad kale oo badda Baxrul Axmar la yidhaahdo dhankaas kale oo Yeman iyo Baabalmandab iyo dhulkaas ay bad kale ku leedahay. Waxay halkaa ku samaysatay tubooyin shidaalka ku qaaday, waxay geysay baddaasay geysay. Marka haddii halkan xirmato halkaas meel kasto, marka waxaa layidhi tubooyinkii ayaa meesha ka xirmaa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay tubooyinka shidaalka Sacuudiga ee aadaya dhanka badda Cas ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen weerar la sheegay in Iiraan xaggeeda uu ka yimid. Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda qiimeyn ay ku socoto khasaaraha weerarkaas halkaa ka dhashay.
Marka sheekadan marka waxbaa ku jira weeraradan dhacaya maanta. Hadda wargeyska la yidhaahdo Axios oo Maraykanka laga leeyahay waan akhrinayo, wuxuu leeyahay Iiraan meelay leedahay oo misfaatu nafti la yidhaahdo oo sifaynta batroolka meelay leedaha la weeraray. Maraykanna ma weerarin oo yidhi, Israa'iilna ma weerarin, ee Carabtaa weerartay. Carabta yaa waa marka? Ma Sacuudiga, ma Imaaraadka? Yaa weeraray? Lama yaqaano. Marka wuxuu leeyahay waxaan xaqiijinay inaysan Maraykan iyo Israa'iil weerarin meesha Iiraan. Marka qolo kalea meeshaan Sacuudigana Iiraanaana soo weerartuu leeyahay, laakiin hadda waxay leeyihiin waxaan wadnaa tafaasiil iyo baaritaan. Marka yaa ka dhex adeegana? Ma meeshaan Imaaraadka dhinac walba u tuuraya baasha? Ma sidee wax u socdaan xaalkaas? Marka isaguna shaki badanaa jiraa laleeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sida caadada noo ahayd wixii warara soo kordhay. Qaybaha ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war degdega ayaa hadda telefishinka Aljaziira saaran. Wuxuu leeyahay qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada la yidhaahdo Asafhaan ee Iiraan. Waxaa sidoo kale magaalada Tahraan iyadana bilaabeen difaacyada cirka inay iyaguna difaacooda maaragtay gantaalihii difaaca ay ridaan. Marka meesha waxaa leeyahay waxbaa ka jira. Yaa weeraraya Iiraan? Maraykanka miya? Israa'iil miya? Weli tafaasiil badan lagama hayo, laakiin Iiraan waxaa la sheegayaa in hadda weerar lagu qaaday, ciday doontaba ha ahaatee. Arrinkaa marka xabad joojin meesha ma jirta waay. Waxaa kadib waxaan sugaynaa annagana gantaalihii wiiftada ahaa ee Iiraan. Marka arrinkaa marka isaguna warka cusub waay. Netanyahu isaguna goordhow hadlay, wuxuu ammaanay, wuu is ammaanay, wuxuu yidhi shaqo badanaan qabanay, wax badanaa meel Iiraan maaragtay meelaan ku hubsannay awoodeeda, khatartii aanu ka qabnay ka baqaynay wax badan ma jiraan, si fiicana loo garaacay ah. Isaguna shirkaa jaraa-id uu qabtaan le. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa intaanu barnaamijka ku jirnay. Wixii warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadeena soo socda ayaynu wixii akhbaaraada ee cusub ku kala warqaadan doonaa. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey.